Waxaan maxkamaddii gobolka kula kulmay ama aan la qaybsaday horgeyntii labaad. Horgeyntii labaadne maxkamadda waxay samaysay kulan oo ay u ogolaatay kulankaa isaga inuu kasoo qayb galo sida sharciga uu qabo qareenka qofka difaacaya ama uu qareemayo. Sababta xorriye ka qaadistooda keentay. Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xorriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xorriyaddoodii dib loo siiyo. Waana Ilaah mahaddiis, maanta waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo xurta ah, ayagoo xorriyaddoodii haystayna la qaybsadeen nolosha qoysaskooda, eheladooda iyo saaxiibadoodba. Marka intaasi waaye inta aniga miidiyaha la wadaago. Qareen kastana waajib saaran waaye markii uu ka qayb galo dacwad ama horgeynta ee uu helo ama u helo dadka qareenka uu u yahay xorriyaddooda, waana mid waajib ah in la dabaqo ama la isticmaalo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ogolaashihii ay iga ogolaadeen qareennimadooda, ee qareennimada aan u noqonayay, iyo dalabkii ii yimid oo xafiis ahaan noogu yimid inaan qareen u noqono. Waa mahadsantihiin.